قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Hantida ugu buuranee aynu hayna aynu ka tegi karna waa ilmo saalixa, waa ilmo la hagaajiyey. Innagu ka bulsho ahaan mid si fiican baynu u fahamsannay ilmaha inuu waxuu cuno la siiyo oo uu ilmo xooggan oo naaxsan oo caafimaad qaba noqdo, hadduu xanuunsado in la daweeyo oo dhakhtarka la geeyo oo loo dadaalo, hadduu yar yahay in la tallaalo oo xanuunnada mustaqbalka ee laga cabsanayo laga tallaalo. Waa feeding, curing iyo vaccination, taqdiya iyo tatciim iyo cilaaj. Haddaba waxaynu leenahay intaasi jidhkay ku saabsantahe, intaas oo nafsiya buu u baahan yahay ilmuhu. Sida haddii cunno aan fiicnayn loo siiyo uu u bukoonayo, ayaa haddii suluukiyaad iyo afkaar iyo dhaqan iyo caqaa'id aan fiicnayn lagu ababiyo uu dhaqankiisu u bukoonaya. Yani waxaa bukoonaya waa maxay? Waa suluuggiisii iyo dhaqankiisii. Haddii waxa la siiyey ee lagu canqariya aanu wax fiican ahayn ilmuhu, sida haddii waynu aragno wax weecadoo muuqda inuu sameeyey aynu nooc min alcilaaj oo ciqaaba u samayno, ayuu u baahan yahay inxiraafaadka markuu ku dhaco in la toosiyo oo qalqallooca laga bi'iyo. Sida uu ugu baahan yahay tatciim qofku marka uu ku nool yahay meel xanuunadu ku badan yihiin, maalan dhakhaatiirta ama nursingka ama waxyaabahaasi, meelaha xanuunadu faafa ay degan yihiin jooga, marka hore iyagaa la tallaalaa. Waxaa loo tallaalayaa inaan xanuunkan ay daweynayaan iyagoo aanay qaadin. Dadku marka uu ku nool yahay meel culturally kala gedisan, gaal iyo muslim iyo cid waliba degantay, waa meelo khatara. Markaa multicultural, meelo dhaqamo badan laga haysto markuu qofku degan yahay, wuxuu u baahan yahay kow intuu yaryay in si fiican loo tallaalo oo laga tallaalo xanuunada bulshadu qabto, oo ay maxay ugu horeeyaan xanuunada caqadiga ah. Intuu yar yahay in loo laqimo oo la baro oo lagu tadriibiyo caqiide islaamiya saxiixa si uu tallaalu helo. Maxay u taraysaa? Waxay u taraysaa inxiraafaadka suuqa markuu u baxo inaanay dhibin, inaanay mashkilad ku noqonin sidii kii laga tallaalayey xanuunka laga tallaalayay. Haddiiba ay dhacdo bacd alinxiraafaat inuu ku dhacana, in la cilaajiyo. Waxaan qadiyadan uga dan leeyahay markaa, geedka marka la beero wuxuu u baahan yahay hawl badan oo kale. Inta midhaha lagu rido uun biyo laguma shubo, lagama tago, ee waxaa la tijaabiyaa in ciidda loo faadhfaadho, loo abqaalo. Waxaa la tijaabiyaa in minerals ama wax nafaqa leh, digo iyo waxay doontaba noqotee, wuxuu nafaqo ka helo lagu shubo. Waxaa la tijaabiyaa In laysku duduwo oo dhirtan magaalada hadiyo goor dhaadheer u aragteen, markay yar yihiin baa bir lagu duuduubaa si ay qumaati ugu baxaan, aanay qalqalloocanin. Waxaa la tijaabiyaa in la buufiyo oo xasharaadka iyo waxa kale laga buufiyo. Waxaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay inuu geedkani si fiican u baxo. Waxaa la mid a baynu leenahay ilmaha korintiisu waa saas oo kale. Wuxuu u baahan yahay intuu yaryahay in la nafaqeeyo, cunno ahaan, caqli ahaan, dhaqan ahaan. Ilmuhu da'duu joogay ku xidhantahay oo marba waxbuu u baahan yahay. Culamaai nafs waxay idhaahdaan da' kasta, maalan sanad jir ilaa 4 jir, waxa ugu badane uu u baahan yahay bay yidhahdeen waa xanaan, in kalgacal la tusiyo, dhabta lagu hayo, la jeclaado. Waa waxa ugu foosha xun le bay yidhahdeen da'daa markuu yahay in loo dhiibo cid ajanabiya. Meelahan kindergartenka iyo meelahan carruurta yarar la geeyo, dumarku ka shaqo tagaan, waxaa ka qurux badan bay leeyihin qofkaasi xanaanka wuu lumiyaa bay leeyihin. Waxa fiican bay yidhahdaan waa more emotional bay yidhahdaan. Ilmuhu sanad ilaa 4 jir intuu ka gaadhayo waa emotional. Saa daraaddeed taataabashadaa la taabanayo, dhabanka loo salaaxayo ama madaxa loo salaaxayo ama la dhunkanayo ama dhabta lagu haynayo ama la soo dhowaynayo ayaa uga naxariis badan waxa kaloo dhan. Markuu da'daas soo yaro dhaafo, xaddu tamyiiz buu galaa. Waa marka talqiinku bilaabmo, in weyse la baro, in caqiide la baro, in waxbaa loo laqimayaa. Marka uu soo gaadho 10 jir meelahaasi waa markuu waanada qaadan karo. Dhowr iyo toban jir meelahaasi marka uu soo gaadho wuxuu u baahan yahay waxyaaba wixii hore ka gedisan bay yidhaahdeen. Oo kow, alictiraafu bihi, in la ictiraafo. In la ictiraafo maxaynu uga jeednaa? Wuxuu jecel yahay istiqlaaliya, inuu dee qof majuura iska dhigo. Marka adigu dib ha u celinin oo ku 15 jir iyo ku 16 jir iyo ku 4 jir waxaba haddaad tidhaa carruurtii meeday, markana carruur maaha. Wuxuu isku dayayaa inuu mustaqil noqdo. Wuxuu u baahan yahay maalan waxyaaba badan inaad ka talageliso, laakiin aad tilmaamto. Waxaan idhahdaa maalan suuqa intaad tagta laba maroon intaad soo qaadda ha odhanin kuwan gasho, laakiin waxaa ka qurux badan bay idhahdeen intaad kaxayso suuqa geyso inaad la taliso. Isaga waxaa laga yaabaa miduun inu iska qaato, inaad taa ceebteeda u sheegto, tidhahda taasi ma fiicna, tan baa waxaa ku fiican, inaad qancin karto, la taliso si uu u dooran karo waxa wanaagsan. Waayo waxaa loo train garaynaya qofkan inuu berri kaa tago. Inanta saad guriguunugu hayso inin guursado maaha. Waa inay iyadoo caqliyan majuur noqotay wax gadan karta, wax iibsan karta, waa talin karta, waa inay guri kala tagtaa. Saa daraaddeed hadday dhowr iyo toban jir qofku uu soo gaadho, waa in majuurnimo loo tababaraa bay yidhaahdaan. Markaa qofku inuu mustaqil noqon karo waa in loo tababaraa. In la ictiraafo baahiyihiis iyo wixiisa leega waa in loo tababaraa. Inuu mas-uuliyad qaado waa loo tababaraa. Oo dee Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamaya ama sunnada Nebiga alayh salatu slam ama diinta dhammaanteed, qofku hadduu qaan gaadho amaam Allahi inuu mas-uul yahay oo aakhiro isaga wax la weydiinayo. Laakiin haddaad adigu ula dhaqanto markaa qof qaangaadho Ilaahay baa leeyahy waan xisaabinaya, haddaad adigu cadamulmas-uuliya ula dhaqanto adaa gardaran. Da'daa markuu soo gaadho, nin iyo gabadhkuu doonayaba ha noqdee, waa inuu qof mas-uuliyad qaadi kara noqda, wax lagu aamini karo, wixii loo diro, wixii uu soo qabanayo, wixii shaqo loo dhiibayo, waa inuu qof wax lagu aamini karo u gaadhi karaa. Laakiin haddaad ka dhigto wax meel iska fadhiyuuna wax walba loo qabto, oo markuu baxayana kabaa loo sii xidhxidho, dharkana inta loo kaaweedayo meel la isugu saaro, adaa xumaynaya qofka. Wuxuu u baahan yahay qofkan inuu shaqaysto markuu hadduu da'daa soo gaadho oo uu mas-uuliyadda qaado. Waxaan kusoo koobayaa markaa, tarbiyadu waxay yidhaahdaan culammadu intay cilmi tahay waxaa ka badan bay yidhahdeen intay fantay. Cilmiga inta badan waa nadari, waa meel baa la fadhiistaa, war baa la isku akhriyaa. Laakiin intay fantay, fanku waa waxyaabaha tadriibka u baahan. Tusaale ahaan gaadhiga wadistiisu intuu cilmi yahay waxaa ka badan intuu fan yahay. Matalan haddii inta class lagu geeyo lagu yidhaha gaadhiga sida loo wadaa lagu baraya, oo lagu yidhaahdo furaha lagu shidaa, dabeetana handbrake-ga laga saaraa, gearkaa la geliyaa, clutchkaa la taabtaa, brakegaa la qabtaa, steeringkaa laga wadaa, wakaase kaxee haddii lagu yidhaha, ma kaxaynaysa intaa lagu sheego? Waa maya, waa theoretical.
Waa laga yaabaa qoladiina darawalnimada qaadata halkan imtixaan theory in laydinka qaado sheegaya qofku inuu fahamsan yahay waxa kan lagu tilmaamayo, lakiin intaa darawal laguma noqdo. Darawal waxaa lagu noqdaa marka qofku uu sameeyo tababar badan, saacado badan oo wadisa oo qalada oo dhicisa markuu sameeyo kadib uu darawal noqdaa. Waxay dhahdaan tarbiyadu waa fanni u baahan qofku inuu qaato trainingkaasi. Waagii hore aynu dhulka muslimka qura joognay ee reerku wada deganaa, ee ayeeyooyinka iyo eedooyinka iyo habaryaruhu guriga joogeen, ee adeera iyo abtiyaal hareerahaaga deganaayeen, waxaad haysatay vileding ama dad guidance-ka ku siiyo waaweyn oo kaa weyn. Laakiin dhulalkan galbeedka markii la yimi ama Afrikada tan ama meel, waxaa laga yaabaa inaad guri cidlaa degto, eediyo habaryar iyo ciditoona kuu dhoweyn. Idan waxaad u baahan tahay wax badan oo tababara inaad soo qaadato. Marka waxaan leeyahay hablaha iyo wiilasha yaryarna hadday guri kusii socdaan, tababar ha la siiyo, ilan goonay u baxayaanoo meel cidlaabay tegayaane. Tarbiyaduna waa waxaa u baahan barashadee, ha laysku dayo